Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalimo cusub, muuqaal cusub, maalin Sabti ah. Naciima maanta maxay sitaa? Haddii aad aragtaan inay meeshaan jikada dhexdeeda ay taagan tahay, Sabtina ay tahay, wixii aad sugaysa maxay ahayd? Maxaa kale he? Adeegii maalinta Sabtiga. Intaanan gudagelin, waxaa jira video aan saaki quraacdii aan ku quraacnay aan soo duub. Googa hore aan wada daawano marka hore videogaas. أصبحنا وأصبح الملك لله الواحد القهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maanta waa tii aan ballan qaaday shalay markii aan soo duubay liiskii, muxuu ahaa, liiskii oo adeega ayaan waxaan ballan qaaday inaan insha Allah soo gudbin doono haddii aan ka gaaro aan dhahay. Marka saaka waxaan isku imtixaamay inaan idinla wadaago mooskii shalay, muxuu ahaay, aan idhi biri subaxii quraacda noqon doonaa haddii ilaa yiraaho. Waan soo shiidaa. Makiinada maanta aan haysto tan waa tana ku shiidi doonaa. Mooska kuma shiida midaan, sababtoo ah qolof ma lahan. Wixii aan qolofka weyn markii aan ka qaado, midaanan ku shiidanaa. Marka si aysan ilaan qashin ka baxo ma lahan mooska. Saacadda waa 1 saac iyo 26 daqiiqo. Qasaalada dhanaan kusoo shubtay, way isii shaqaynaysaa. Salaadii subxeed waan tukanay, maasha Allah. Maanta temperatureka wadanka aan ku noolnahay ee Finland, gobolka aan ka degannahay, 18 minus degree uu garaacoyaa. Marka adeega waxaa aadi doonaa caruurta iyo Maxamed. Aniga iyo Micraaj guriga ayaan joogi doonaa. Aniga Micraaj gurigaan joogi doonaa. Inta ka horeysa waxaan rabaa inaan idinla wadaago mooskii Naciima sidee u socodsiin rabtaa. Mooska waxaan ku socodsiin rabaa, waa kanaa, wuu madoobaaday ma ahane, hoosta hoose wuu ka fiican yahay. Marka ilmihii badanaa markay korkaan ka arkaan waxay leeyihiin mooskan ama xumaada camal. Sidee u siinaya marka? Ila ma tuureysaa? Intaan ku dhawaad kiilo way dhantay, lacagaana kasoo bixisay, ma tuureysid. Waxay u baahan tahay marka micno iyo aqli oo waalidka uu la yimaado. Waxay aada u jecel yihiin farowlahan, farowlahan aada u jecel yihiin. Freezerkuu ku jiray, muxuu ahaa, aan kasoo bixiyey. Kadib waa isku shiida. Markaan isku shiido, dhalooyinka aan kusoo cabayna, waa macaan badanaa, qurux badanaa ay isku bedelaysaa. Laakiin markii saan ku cun aad tiraahid, ma rabo, wuu halaabay, aa imaanayso. Midda kale idinku waana waxay tahay, mar alla markaa soo kacdiin, ilmaha lagu waaniyo intaysan soo degin qolkooda kasoo bixinba in ay hore usoo hagaajiyaan qolalkooda. Aniga hadda markaan siiyo, muxuu ahaay, quraacdan, kadib qur-aankan u dhigaa, kadib way bixi doonaan. Micraaji aniga gurigaan joogi doonaa maanta. Hadhowna liiskii iyo waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Maxaa marka aan ku dari rabaa mooska oon ku carfiyaa? Qorfaan ku daraa, qorfo. Xawaajigan qorfo leen aqaana, qorfaa la dhahaa, saxwa. Qorfahaasaan ku daraa. Markii aan soo shiido waa isku soo noqonaynaa. Calashaan waan isku jarjarnaa, isku hagaajisana, waalkaasaan ku ridanaa. Kadibna makiinadaasaan isticmaala, waa soo shiida. Markaan soo shiido waan isku soo noqonaynaa. Temperatureka maanta -18 degree garaaca. Marka ku dhawaad xataa qofka biniaadamka jirkiisa wuxuu dareemi doonaa 22 iyo 23 inuu maraayo xataa. Marka ilmaha yar, muxuu ahaa, Micraaj aada u yar tahay, temperatureka iyo markii banaanka loo bixinayo in hore hore loola socdo. Waa ma rabo marka inaan banaanka u bixiyo. Aniga iyadaa joogi doono, Maxamed iyo caruurta aadi doono suuqa adeega haddii Ilaah yiraaho. La socod wanaagsan insha Allah. Waxaad dhaqaaleyso ceeb miyaa? Marka ceeb maaha. Maskaxda iyo wax walbo markaad jadwaleysan tahay, jismiyan iyo maskaxiyan labadaba, waxaa noqonaysaa qof markuu soo kacayaba wixii uu qaban lahaa og. Waxaan shalay kula sii wadaagaya kanaan quraac ka dhigi doonaa inaan saaka aan kusoo kacooyo ee caruurtan hore usii ogyihiin inuu kan quraaciyo. Taas waa marka midda, muxuu ahaa, jadwalka kuu fududeynaysa ee markaad soo kacdid kadib aadan dhehaynin maxaa, muxuu ahaa, saaka maxaan qabtaa, maxaan quraac ka dhigaa, maxaa yeelaa. Waa og tahay wixii aa qaban lahayd. Ja markaad soo kacdid Horaa hooshaada ka galaysaa jikadan, insha Allah hore uga sii shaqaysato. Xal markaa ka seexanaysid nadiifay kuu tahay. Marka isku buuq dhan ma jiro. Waad soo kacday, waxaa ogtahay dhar inay kuu yaalin. Kow markaad soo kacdid ka bilaab ayaga, hore ugu shub. Inay alaab kuu taala ogtahay, hore khasaalad uga rido. Haddii waxaasoo dhan kuu oolin, hawshii aad u socotay markaad cibaadaysatay kadib hore ka gal. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Waan soo shiidaa, kadibna isku soo noqonaynaa. Haddii kan uu keligiis noqday, hadduu liiska oo adeega markaan soo gudbinayo uu soo raacaba, waan wada arki doonaa. Laakiin waa subaxnimo Sabti ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. La socod wanaagsan, assalaamu calaykum. Waxaan u maleynayaa inaad kasoo begateen ood si fiican usoo fiirsateen. Saakay mooskii ayaan socodsiiyey. Maxaan ku socodsiiyey? Frowla. Waxaa loo baahan yahay marka saas oo kaleeto wixii kuu yaalo inaad isku celisid, isku celisid, inta ka keentid, inta ka keentid, jag isbuuci aad ridid, aad gaarsiisid. War ma rab inaan idinku daaliyo. Maanta Sabtiga waataan dhahnay, muxuu ahaa, wixii baxay inay naaqis yihiin, inay plus yihiin. Intaas ayaan rabnaa, plus, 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 ha yacni inay wax soo hareen, inay wax ku siyaadeen. Taas waa muhiimadda ugu weyn een rabo inaan idinla wadaago. Walaalo fara badanaa, maasha Allah, yani ka helay arrinkan. Sameeya waxa aniga sameeya, idinkana waa sameyn kartiin. Aan wada sameyno anagoo isku wada duuban, insha Allah aan wada dabaalano. Nala dabaala family. Maanta maxaa la soo gaday? Adeegii waa kana. Maxamed iyo muxuu ahaa, waxaa baxeen iyo caruurta Micraaj iyo maamane oo Naciimo ah guriga ayay joogeen. Waxaan ka bilaabeynaa, inkastoo dhinacan qudaarta cagaaran aan jeclahay inaan ka bilaabo, intaa ka bilaabayna maanta oo midigta ah. Halkan waxaan kusoo gadanay, muxuu ahaa, muhiimadda ugu weyn waxaan dhibay inaan xakamayno guriga. Targetka iyo hadafka iyo yoolka aan ka leenahay waxay tahay xakameyn. La soco gurigaada wixii kuu yaal. Wallaahi haddii aad saan samaysid, wax badan oo badan oo badan oo isbedel ah oo noloshaada iyo gurigaada iyo dhaqaalahaada iyo wax walbo kusoo saa-idayaan kuu ballan qaada. Marka caanihiaan soo gadanay, koo, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba xabo oo buluug ah 7da maalmood. Labadaas ziyaadadaha lagu soo daray waxa waaye kuwa aan dufinka lahayn, maadaama cadeyska uu muxuu ahaay iyo cabitaankii kulligood ay soconayeen. Labadaas ziyaadada waxaa loogu soo dalgalay si aan dhexda loogu soo dhicin. Waa caano. Caanahan ilmaha maasha Allah aaday ugu baahan yihiin. Isbuucan maxaa socda? Isbuucan waxaa socdaa yogurti. Isbuuci hore ma arkin, kuma jirin, sababtoo ah waxaa kasii dambeeyey. Yogurti waa kan frolo ka samaysan yahay, laba xabo. Kan wuxuu ka samaysan yahay qudaar isku dardar ah, mirooyinkii, kii madoobaa, kii kale, wixii oo dhan. Kan wuxuu ka samaysan yahay moos iyo frola labadoodaas. Marka aad u jecel yihiin caruurta. Markaad la socotid, maaragtay, wixii aad soo gadanaysid iyo wixii kale, waxaad ogaanaysaa maxaa caruurtaada ay u baahan yihiinoo isbuucan aad rabtaa inay muxuu ah ay cunaan. Laakiin markii aad jadwal lahayn, hadafna aad lahayn, wixii aad soo gadanaysidna aad ogeen, waxay noqonaysaa hal cunto un inaad ku noqnoqotid, ku noqnoqotid. Sidaan idila wadaagnay videogii muxuu ahaa shalay annaga qorayno, aniga iyo Maymuun, wixii naga maqan. Liin way noo taale, burtuqaal waxaa yaalay, barbarooni waxaa yaalay, kiidigi waxaa yaalay, muxuu ahaa, yaanyadii aa taale, wixii yaalay oo dhan, mishaari way taale, waan fiirinay, wax walba waan dul marnay. Horeyna isbuuca wixii markaas intaan isbuuca ku dhex jirno galabtii ka bilaabanaysaa. Wixii galabta markaas la yidhaaha alele xasnama yaalin, waan rabi lahayn, horaa laga qoraa, laga qoraa, laga qoraa. Galabta Jimcada in waa la dul mara, waa saas. Marka caanihii markaan ka baxnay iyo kurtidii, halkan waxaan ku haysanaa ukun. Ukunta waa loo fuuriya ciyaalka. Anaga ukun ma dubno, waa fuurina. Inaan wax ku qasano iyo inaan fuurino, biyo ku fuurino, fuurino sax maa, fuurino. Ukun waaye afar xabo.
Malab kii u dambeeyay shalay, cambuuladii salbukadii aan lagu cunay. Muxuu ahaay? Loos. Intaa ka soconaynaa, cagaarka hal maraan soo galaynaa. Inta waxaa waaye yuusto, waa kan rootiga la saarto. Tomaando shiishiid, waa yaanyo shiishiid. Kan waxaa waaye waa kii macaanaa ay rootiga marsanayeen, saasuu egyahay. Muxuu ahaay? Rootigay marsadaan. Rootigii waa kana maanta waa lasoo ziyaadiyey. Doorka horta 7 xabo ahaa, waxaa laga soo dhigay hadda 10 xabo. Saddex xabo oo ziyaada lagu soo daray. Saddex xabo marka la leeyahay, macnaha waxaa waa koo, labo, saddex oo kan ah. Xabalkii xabana waxaa ku jiro afar xabo. Markii afarta laba laba loo sii kala qaadana, sideed faliiquu noqonaa. Marka kaasaa kan iyo muxuu ahaay iyo ismariska ay ku cunaan. Maxaa soo haray? Caanihii Micraaj. Inta biyihii waxaa doorka hore ma arkin. Intii hore adeeg hore idinla wadaagaya biyahan kuma jirin, sababta way noo sii yaaleen. Hal xab bisaa ka dambeeya hadda. Waa biyahan af Soomaali waxaa malinaa in lagu dhaho akumaraay miya? Waa biyaha muxuu ahaa Kivinas.
Vesi.
Kivinas Vesi la yiraa, laakiin may waxaan ku raadinayaa.
Ingiriisa.
May. Soomaaliga akumaraay inayina jecel.
Biyaha macdanta.
Biyaha macdanta.
Haa.
Biyaha macdanta marnaa iga badisa. Allah, alxamdulillah rabbil caalamiin, shukr. Dadaalaa u gaaraa yaa dambeeyana ma gaaro. Waa kaasaa muxuu ahaa waa biyihii macdanta. Aad ay muxuu ahaa muhiim u yihiin.
Yuustadan waxaa maaha farmaajo.
Farmaajo.
Haa. Maaha farmaajiya oo madaxweynaha.
Ah, maasha Allah. Adaa iga badisidee.
Mala dhaho laakiin farmaajo.
Farmaajadina tantaan malay ahaa yuusto. Soomaali makusoo baranino aniga saasaa marka aan.
Dictionary laakiin haddii laga raadiyo wuxuu dhahaa cheese farmaajo.
Cheese farmaajo. Haya oo farmaajo maa madaxweyneheeni. Muxuu ahaayeen biyahaas macdanta ah. Moosaan wadanaa ilan mooska saaka kisti kale way gadanta mogta, kisti kale saaki ee madoobaata. Muxuu ahay dhexda cadcaday ka tahay, korka way ka madooda. Kadib waxaan ku qasbanaaday siday u cuni karaan inaan u cunsiiyo. Kan aadaa liisoo warsadaa, aniga kuma haayo muxuu ahay af Soomaali. Cagaarkan organic waaye, saasuu egyahay. Dad badanaa isoo warsaday shalidan, waa la iwarsanayay. Fresh argsada carfaya, saasuu egyahay. Muxuu ahaa Soomaaliya ma kusoo arkin intii aan joogay aan ku noolaay. Waxaa la dhahaa af Ingiliishka waxaa la yidhaha kale, afka Carabigana waxaa malaynaa inuu yahay karnab. Karna baa la dhahaa. Soomaali muu hayo? Soomaali maxaa lagu dhahaa? Naciim kan Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa idin baryaa, kan Soomaali ma hayo, laakiin Carabiga waxaa lagu yidhaahaa karnab, Englishkana waxaa lagu yidhahaa kale. Aad iyo aadaan u isticmaalnaa jadwalkeena, maba ka baxsanaba oo waqti walbo. Isbuuci hore liin dhanaan kuma jirin, hadda liin dhanaan yaa socoto. Muxuu ahaa maasha Allah, liin dhanaanta gurigan aadaa looga isticmaalaa, waa fresh, saasay biyo u leedahay, aadaan u jecelnahay. Qudaar kastana waa ku shiidaa. Kan isbuucii hore lix xabo ahaa, hadda waxaan soo qaadanay toddoba xabo. Saddex intay ku jirtaa, afarna waa ka. Waa koostadii. Koostadana aadan isticmaalnaa. Ansalaato, tufaax oo 4 kiilo ah, kiilo kiilo u xiran yihiin. Doorka hore waxaan soconin canab. Hadda canabka laba xabaan wadanaa. Salarigii kan iyo kan iyo kan mar walba kama marnaana, ula socda adeeg kasta, sababtoo qudaarta aan hore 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 u isticmaalno isbuuc awalkiisa dhac ku siino iyada waa cananaas. Sidoo kale hadda kahor aan sharxi kuma soo noqonayay, sokortiisa yar, saas aawadeedaan xoog u saarnaa qudaartaan ku macaaneynaa, laakiin macaan ma lahan oo ziyaade sokor. Haddaa aragteen inay muxuu ahaay kiilo sokor aan wadano, waxaa laga yaabaa 7 bilood, 8 bilood in muxuu ahaay aan sokor jadwalkeeda uu soo gelin, sababtoo ah ma cunno sokor, mana isticmaalno. Wax walba oo macaan waxaan ka dhex raadinaa bes qudaarta, qudaarta, fruitka, qudaarta, fruit of English waa macmacaanka. Maxaa la dhahaa marina?
Qudaarta laa kulli ma lisku dhaho.
Anaga Soomaali markaa joogo qudaar kulligood aqaan, qudaar aan soo gadana macal mooski waxaasoo dhan, laakiin waa la kala saara moo hadda inta hedelmät iyo maxaa la dhahaa vihannekset soomaan?
Haa.
Afka Finishka Wuu kala saaraa Englishkana, muxuu ahay kuwa macmacaan oo dhan ya.
Vegetables iyo Haa.
Iyo fruits ala dhaamo. Afkii Soomaaliga aniga marka Qudaar le oo aqaana.
Khudaar le waay. Khudaar le waay.
Haddii macmacaan la yidhaahan, hadhow doolshadii iyo xalwadii aadaysaa maho. Macnaha inaan Soomaaliga ereyo badan u helno muhiim waa. Celeryga waan sheegay, soo mahan? Halkan waxaan ku wadanaa, muxuu ahay, talouspeperij. Waa warqadii aftitirka, laba bokisaa doorkan socoto ya.
Tiish ma? Tiish.
Tiishka hataa maaqa inuu Soomaaliya in kale. Waxaan isku waday qof Soomaaliya inaan aad aad ugu fiicana, laakiin ereyada qaarkood markii la rabo in la helo si toos iyo vaike.
Aad ay adagtahay.
Aad ay u adag tahay. Intan buraa ku jiro 10 kiilo waa. Intaas ayaan maanta ugu talagalay inaan idinla wadaago. Maxaa ka muhiimsan hee? Intaas ma uga baxooya? Intaas ma uga bixinaa marin?
Ya, may.
Maxaa dhimo?
Subscribe-ka.
Iyo subscribe anigu waaba ilowsanaayo, ilaan kaadso allah kooskee waaye, meeshuu ku qoraya mugtahay.
Haa.
Waa loo jeedaa. Intii subscribe noo saarto waa mahadsan yihiin. Inta noo saari doonto video hadday arkaan waa u mahad celinayna, soo dhaweynayna. Laakiin anaha subscribe-ka afaarihiis waxaa iga muhiimsan faa'iidadan aan dadka la wadaagayo, gudbinayo. Ma fahantay? Ilaan waa dhahna, waa qaylina, waa qaylina mugta.
No.
Hee, kaadso allah kooske waa la fiirinooyaa, man la taawanooyo.
Haa.
Marka maxaan sameynaynaa?
Waa iska wadeena adiga.
Ah, waa ma naga go-anta anage. Muxuu ahaa, waxaan rabnay oo igu muhiimsaneed oo ku dhahay maxaa dhiman markay ahayd anaa dhineed laba market.
Rasiidka.
Rasiidka laba marketaa la aaday isbuucan. Qiyaasba marka qiyaas isbuucan wax maa soo haray mase waxbaa naga raacay? Ilaa isbuucii horumarinaya meeqaa raacay? 3 eere iyo bar. Dhanaa naga raacay 3 eere iyo bar. Meeshaan soo celi dhehayni aa 3 eere iyo bar oo naga khaliifi mugta oo naga qorsagaaray isbuucii hore. Isbuucan
Wax maan soo celini mise waxaa naga raacay?
Intaasaan rabnaa inaan asxaabta weydiino, isa sii weydiiyaan, yiraahin xoogaa madaada ahaynaa.
Wax yar.
Ya.
Meelaha iska fiirfiiri.
Waxaan kusii mashquulinaa bacyaha ha iska tuurin ya.
Haa.
Bacyaha ha iska tuurin, sababtoo ah waa la laalaabay hadda ayaga lee baxaay, doorka dambe ay soo noqonayeen, iyaga lee baxay. Intaasna mashquul aan ka wada, ma fahamtid?
Haa.
Marka waxaan dhahaynaa
Markii ay, maxaa la yidhahdaa, markay jabaan waxaa geysaa meelaha oo materiaalka ogsuubsan yahay, maxay bacda?
Muovi waa.
Muavi, haa, meelaha muavi geey, haddana bac kalo.
Balastiig.
Balastiig, haddana bac cusub ay kasubnayn.
Markii anaga muxuu ahaa aad u jeexjeexmaan ay daalaan, ay dhahaan bes waa markaan waa daalnay. Meelahaasaan geynaa. Marka Naciimo meel fadhisa leh dhaqaaq aad dhexshida laga arki jir mugta oo saas dhehayso, muxuu ahaa, wax lee akhrinayso, wax lee sheegayso. Kan waxa waaye noloda waa family. Family hadduu yahay, waxaan ugu talagalay inaan familada u faa'iideeyo, cid kastoo faa'iidaysanaysan aan u faa'iideyno. Marka xoogaa kusoo dhawaada oo ma ahmo. Waxa waaye 10 toban.
Hadda waxaa
10 toban waxaa waaye
Isdejis miya?
Ya.
Isdejis.
Intaas dhan waxaan ku gaarnay inaan ka mashquulino maho, muxuu ahaa,
Rasiidka.
Rasiidka isbuucan laba market ay tageen Maxamed iyo ciyaalkaa baxay. Laba market ay tageen. Market muxuu qaatay?
82 eer iyo 5 senti.
Marketkan muxuu qaatay?
Meequu qaatay? 31 iyo 97.
Ya.
31 iyo 97.
Markii la isku darin intaasay noqotay. Wow.
114 eer iyo 2 senti.
2 senti markii aroonda lagu sameeyo la booristay.
114 leewa.
114 eero.
Haa.
Maxaa soo haray? 36 eero. Ya, 36 eero lacag yar miya?
May, may.
Ya.
May.
Laakiin aan dhood marinay Soomaaliya markii aan tegayni, wacdana aan lasoo kulmaa jirtay. Aan raba inaan walaalaha la wadaago. Markasta waxaan idhahaa, muxuu ahaa, xasuus xasuusi. Soomaaliya markii aan tagnay, qofkii aan $50 siisid wuu kugu soo tuura. Qofkii aad $100 siisid wuu soo tuura. Meeshaan shan hadday kusoo noqoto, wow, shanaa ii soo noqoto, shantaas oo shan lagu daraa muxuu ahaa, qofkaan la siinooya. Asigan muxuu dhahaa? "Maxay dhiibtaa qofkan 100 maa lacag?" Marka Lacagta markii ma aragtay oo lagu siiyo iyo markaad soo dhididid aad u kala xanuun badan tahay. Intaasaan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno inta ka horeysana.
Horaa la dhahay ma waxaa shaqaysa nimcaan badana.
Haa.
Haa.
Saas miya?
Saas waaye.
Dhaqaalaha hala ilaaliyo insha Allah. Sadaqadana muhiim waaye. Sadaqada meesha muxuu ahay ay mudan tahay hala marsiiyo. Markii la marsiin waayo marka ay ugu soo tuuraayo waa ogaada aniga. Marka intaas ka horeysa maxaa leedahay?
Waa ku qosli, waa ogaan aniga.
Ah, أنا ogaada aad khibra.
Experience.
آه لا مسخرة إيه عرفت عرفت عدن هذه ما في مسخرة.
Maxaa laga wadaa?
Oo muxuu ahaa ninka arkaan ma dhedheel ma aha camal. عندي خبرة. Experience. Inta ka horeysa maxaan ka codsanay?
Subscribe.
Maanta iyagaan u dhaafeynaa hooy.
Haa.
Ya.
Subscribe.
Waa qarinay miya?
Haa.
Anigana waxaan dhahaa share.
Share.
Ah, intaasaan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.